Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba kuwa Somaliland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay aqalka golaha wakiiladu waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay soo weerareen kuwa maamul goboleedka Puntland, waxaana uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey, waa siduu hadalka u dhigee, inay gobolada bariga ay ka wado fadqalo lagu khalkhalgelinayo ammaanka goboladaasi.
Tukaraq waxa weeye waa dalka Somaliland, waxay u dhexaysaa Garowe iyo Laascaanood, waa bartankii xuduudda Somaliland. Weli waxaa maqan 50 kalaa maqan, 7 kilomitr bay u jirtaa Garowe xuduudda Somaliland. Marka ciidamada Somaliland oo hawshoodii wata ayaa shalay lagu soo weeraray Tukaraq. Waxaadna ogeydeen muddooyinkan dambe dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxay wadeen faragelin dibindaabyo ay ka dhex abuurayaan labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo xaalad abuura oo raba qalalaase iyo nabadgelyo inay ka ridaan mantaqada Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inayna ixtiraamayn heshiiskii lagu wada galay hawada Istanbul iyo mid kaloo ay wada galeen saddexda hay-adda UN-ka iyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya, hawada inta lagu heshiinayo in gacanta ay ku hayaan, markaa hawadana la qaybsado. Shirkii Istanbulna saasaa lagu soo kala seexday. Dabeedna hadda waxay sameeyeen inay yidhaahaan hawadii waxaa lagu soo wareejiyey Soomaaliya, annagaa hawada Somaliland xukumaysa. Taasina waxa weeye waa meelka dhac lagaga dhacayo qaranka Somaliland wax lagu yeelayo.
Dhinaca kale, Baashe Maxamed Faarax waxa uu soo bandhigay qorshayaal hore oo ay soo maleegtay maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay u suurtogeli waayeen, waxaana uu caddeeyey in ciidanka Somaliland diyaar u yihiin difaaca qarannimada Somaliland. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay socdaalkii ay xukuumadda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ee ay ku yimaadeen deegaanka Badhan iyo Hadaftimo.
Waxaa kaloo ogeydeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland markii doorashadii lagu jiray Sebtembar 7deedii, November 7deedii, in golaha wakiiladu Puntland ay fadhiisteen, go-aanana ay ka soo saareen inay ishortaagaan doorashada inayan ka dhicin Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Taasina waxa weeye waa faragelin kale oo ay wadaan oo bareera oo baarlamaankii dhammaa loo fadhiisiiyey dal ayan lahayn inay sheegtaan oo yidhahaan doorasho lagama qaban karo. Dowladda Somalilandna mashquul waxay ku ahayd in doorashadaas xor oo xalaale ay dhacdo. Doorashadii way dhacday, waadna ogeed inay meelo badan ay soo weerareen. Looma jeedin oo Somaliland wakti uma ahayn ay dadka deriska dagaal ay ku abuurto. Waxaad kaloo ogeydeen in wasiir federaal ka socda, wasiirka qorsheynta iyo oo federaal ka socda iyo wasiirka amniga Puntland iyo xildhibaano federaala iyo xildhibaano Puntland inay yimaadeen meesha la yidhaaho Baran, inay Baran yimaadeen, inay yimaadeen meesha la yidhaaho Dhahar, iyagoo sheeganaya in dalkaasi uu ka mid yahay Soomaaliya. Marka waxyoogaa soo isbiirsaday ayaa dalka ka dhacay. Waxaas oo dhanna waxay Somaliland intaa jawaab kama ay bixin. Waxay ku jirtay waxa weeye deris wanaag, dadaynu waalnahay, dhiigna diyaar uma aha Somaliland, dhiig horey u soo gashay. Waxay ka shaqeysaa waxa weeye mantaqadu inay ku wada noolaato nabad, laakiin wax loo dulqaadanaya maa. Dhacdooyinkaas oo dhan baa iswada raacay. Haddana ciidamada Somaliland shaqadoodii caadiga ahayd ayay wateen. Waa lasoo weeraray, waxaa lagu weeraray dal Somaliland, waad ogeydeen. Waxaa kasii horreeyey Qoriley baa kasii horreysay. Qoriley waxa weeye waa xuduudda Somaliland. Ciidamada Puntland ee madaxtooyada ayaa dad shacaba kusoo weeraray, waxay kusoo weerareen Qoriley. Somaliland iyadoo xaq dhowrasa wax faloo ka celisay ma jirto.
Marka daandaansiga bareerkaabaa ka socda sidii loo wiiqi lahaa qarannimada Somaliland.
Baashe Maxamed Faarax ayaa sidoo kale ka hadlay fadhi ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo lagaga arrinsanayey xaaladda ka soo korodhay gobolada bariga.
Marka waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa waxa weeye, haddii ay joogsan weydo in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dalka. Sidaasaanuna xildhibaanada maanta ee fadhi xidhan ugu yeedhnay inaanu la socodsiino hadba xaaladdu meesha ay marayso. Waxaanu uga diganaa Puntland inay ka waantoobaan. Ciidamadu waxay joogaan Tukaraq, kana soo noqon mayaan, waana joogayaan, waana dalkii barhkii weeye, intii kalena way hadhay. Marka waxaanu uga diganaa faragelin dambe inay kusoo sameeyaan xuduudda Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.